Gudoomiyaha ururka naafada Somaliland Daahir Jaamac Diiriye ayaa soo gaadhsiiyey dadka naafada ee ku nool degmada Garaadaga qalab loogu talagalay, islamarkaasina baahi weyn u qabeen dadkani naafada ee qalabka. Waxaana goobjoog ah munaasabada lagu qaybinayey qalabkan dadka naafada gudoomiyaha ururka naafada Somaliland, waayeel waxgarada iyo maamulaha wasaaradda iyo shaqada arrimaha bulshada ee degmada Garadag Xaawo Siciid Ayaanle, kuwaasi oo dhammaantoodba hadalladiisa kala dambeeyey, islamarkaasina sheegay inay baahi weyn loo qabay qalabka naafada, iyagoo ka codsaday gudoomiyaha ururka naafada in loo soo kordhiyo qalabkani. Waxaana yidhaahdeen:
Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oo la dareennahay dadweynaha reer Garadag qayb ka mid ah oo ah dadka aan lixaadkoodu dhammayska tirnayn oo saaka la soo gaadhsiiyey agabkaasoo uu soo gaadhsiiyey guddoomiyaha heer qaran ee ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ka hadlayaa uun caawimadaa soo gaadhay maanta Garadag ee lagu liibaanay, waa wax lagu liibaanay weeye. Wixii qaatayna waa ku liibaaneen, waxa aan qaadanina rajay qabaan oo waxay rajaysanayaan inay saa u heli doonaan. Waxaan leenahay lagu dhadhamiyo lagaagama dhigo. Mar haddii maanta ay bilaabantay, waa sidaa ay bilaabatay oona qabnaa. Meeshanuna dhulkii mugaraysa dagaaladu naafayeen bay ahayd, way ka fac weyn tahay 102 iyo 3 iyo 5 iyo waxaa naafadeeda hare looma bilaabin oo yacni muxuu ahaayey meel hare looga caawiyey arrinta ma ahayn. Magaaladu waxay xukuntaa ilaa 20 magaalo kale, ilaa 20kii magaalo kaleba naafadeedu waa ku jira, waa la maqan tahay.
Maanta la soo gaadhay wuu sida Daahir Jaamac, guddoomiyaha qaranka naafada, waa ka guddoomiyey. Wuxuu siday waa la qaatay, waana ku mahadsan yahay isaga iyo dee wixii soo dhiibayba iyo kii noo sidayba waa mahadsan yihin, aad bay mahadsan yihin. Waa sida lagu yaraatay anala soo kordhiye baan leenahay. Maantana waa deeqdii koowaad ee na soo gaadhay xagga, waa tii na soo gaadhay, waa tii koowaad. Waxaana ka taagnaa Yaxya wow kow.
Guddoomiyaha naafada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo jeeda isaga laftigiisu degmada, in badanna aynu shaashadaha ka arkaynay, waxaana anigu raggii ku qasbay inay dee degmada wax soo gaadhsiiyo oo uu dee yimaado. Falaka alxamdu, waa naga aqbalay wixii awooddiisa iyo wuxuu haaban.
Haddii Alla idinka dhigay dadka naafada ah na soo gaadhsiiyey, marka waxa iyagii ayna soo gaadhay waanu guddoomanay. Qof ula hela iyo qof gaari yar hela iyo qofba wixii uu helay waanu guddoomanay, waanu ku mahadnaqaynaa hay-addii soo dhiibtay iyo raggana soo gaadhsiiyey labadaba waa u mahadnaqaynaa, waa mahadsan yihiin. Annaguna waxaanu leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wixii aanu helaanu ku mahadnaqaynaa.
Ururka naafada Somaliland, Somaliland Disability Organization, Daahir Jaamac Diiriye, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa qalabkan naafada lixaadlaawa ah ee physical handicapka ee uu soo gaadhsiiyey degmada Garadag oo 100 qof ah.
Anigoo ah maamulaha degmada Garadag ee arrimaha bulshada, halkan waxaana soo gaadhsiiyey guddoomiyaha ururka naafada ee heer qaran Daahir Jaamac Diiriye. Waxaanu ka guddoonnay 100 qalab ah oo isugu jira kuwa laysku riixo ee gaadhi curyaanka hoose iyo kuwa ushaba. Wuu ku mahadsan yahay. Markaa Garadag dadka joogaa waa dad badan, dadkii saddex dalool daloolla kamay gaadhin. Markaa waxaanu codsanaynaa dowladda iyo wasaaradda iyo cid kasta oo waxtar leh, waxaanu ka codsanaynaa in loo soo kordhiyo. Markaa dadku gaadhi curyaano qura uma baahna, waa dad wakhti xun baa lagu jiraa, abaar baa lagu jiraa. Dadka jilicsan aan anigu matele ee agoomaha leh ee maxay ahaytoy waayeelka leh ee maxay ahaytoy ee naafada leh, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo aada hawada salaan u marinaya, inuu noo soo dadkaa noo soo caawiyo oo maxay ahaytoy hay'adda kaydka raashinkooda iyo raashin bay bixisay. Annaga waxa haba yaraatee naga soo gaadhay aanay jirin. Annagoo marba dee gobka Garada ku yaallo laga ducaysto oo ama markay la ducaysanayo ama laga barakaystaba nalagu soo cararo. Dee markaa waktigu xumaado in maxay ahaytoy wax nalala dhaafo maaha.
Markaa saasaan ku war.
Maantu ay tahay 13-kii bishii lixaad ee 2022-ka, waxaanu joognaa degmada Garadag ee ugu faca weyn gobolka Sanaag ama ugu neeshinka badan ama ugu bulshada badan. Anigoo ah Daahir Shacab Diriye, ah guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu soo gaadhsiinay 100 qoys oo naafa ah qalabkii naafada, baaskeeladihii, gurihii, ulihii dadka araggala iyo kuwii dhegaha. Dadkaa aan u nimi waxaanu maanta u qabinay 100 qof, dad 350 qofna meesha waan ugu nimi. Waxaa qaday oo aanay qalabkii gaadhin dad 250 qof. Kumaanaan soo talagelin oo markii hore ismaanaan lahayn dad intaa leeg baa jooga oo naafaa. Waa deegaamadii ay dagaalladu aafeeyeen, dalka lagu xoreeyey, dhaawacoodu uu badan yahay.
Cabdisalaad Jaamac, Telefishinka Sahan, Garadag.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.